Dowladda Soomaaliya ayaa guddi nabadeyna u xil saartay beelo walaalaha oo ku dagaalamaya deegaanada Gelinsoor iyo Kaxandhaale oo ka tirsan gobollada Dhexe iyo Hiiraan, waxaana guddigaasi ay isugu jiraan wasiiro, xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka iyo xubno kale. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya, Cabdi Maxamed Sabriye, oo hogaaminaya xubnaha wafdigaasi ku baxay colaadda beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamaya deegaanadaasi, ayaa waxa uu goordhoweyd ka ambabaxay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxaana wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta Cabdi Maxamed Sabriye uu sheegay in madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ay u xilsaareen guddi colaadahaasi, islamarkaana ay iminka ku baxayaan, waxaana baaqa u jeediyey beelaha walaalaha ah ee halkaasi ku dagaalamaya.
Dhulka dhibaatadu ka dhacday oo ku aadan Galinsoor oo ay beelaha walaalahaahi ay ku dirireen, dhibaatada badanina ka dhacday, inaan u tagno, la soo wadaagno tiiraanyada iyo murugada ay uu dagaalkaasi ku reebay, inaan ka shaqayno inaan dadkii iyo cuqaashii iyo waxgaradkii isugu yeero si xabadda loo joojiyo, dagaalku u istaago, kadibna loo abuuro jawi ay dadku ku wada hadli karaan oo xal nabadeed lagu qaato. Waxaan ku hormari doonnaa magaalada Cadaado. Intayadan oo gaar ahaan madaxweynaha iyo prime ministerku ay usoo xil saareen inay galaan nabadeynta beelaha meeshaas dhibaatadu ay ku dhex martay. Arrinka galabta aan u soconno waa colaaddii ka dhacday dhinaca Gelinsoor, gaar ahaan ka dhacday agagaarka meesha la yidhaahdo Kaxandhaale. Soo noqodkeennana insha Allah waxaan ayadana geli doonaa oo aan xal ka raadin doonaa, inkastoo haddaba aada loola socdo oo loo diray ciidan kala dhex gala labada beelood oo ku diriraya iyaguna xuduudka Hiiraan iyo Galguduud.
Xildhibaan Cabdi Shire Jaamac Ciyaar Jecel oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka golaha shacabka oo xubnaha guddiga ka mid ahaa ayaa ugu baaqay beelaha walaalaha dagaalamaya inay diriirta joojiyaan, waxaana xildhibaan Cabdi Shire oo iska fogeeyey eedeymo diriirtaasi la xiriirta oo dhowaan loo soo jeediyey.
Waxaan maqlayay in laygu eedeeyo la yidhaha Cabdi Shire Jigjiga waxa uu u tegey in dowladda Etoobiya uu hub ka soo qaado, kadibna beelaha walaalaha ah oo hadda ku dagaalamaya Kaxandhaale iyo Galinsoor aageeda oo micnaha qolo uu la jirsaday. Arrintaa waxaan leeyahay micnaha waa been, waxba isa ka jirin, raqiisa.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.